Inta aad aragteen dadka dhibaatada godadka ay ku nool yihiin aad aragteen ee idiin muuqda, wax ku khasbaya ma jiro. Waxaan leenahay ummaddiina Soomaaliyeed u soo noqda, dadkiinna iyo dalkiinna u soo noqda, islaamnimadkiinna u soo noqda, dadkiinna u imaada, danihiinna raacda. Cid idinku khasbaysa inaad godkaas sidii aboor ku noolaataan oo ummadda ka dhibaataysaan oo halkaa ku jirtaan ma jirto. Waa la is ogyahay, diinna uma socotaan, dalna uma socotaan. Waxaad u socotaan waa in shareecada Ilaahay aad ka been abuurataan, waa in ummadda aad dhibaato habeen iyo maalin dhiigga qofka muslimka ah oo maxay ahaydee aad og tihiin dembigiisa iyo dhibaatada uu leeyahay aad maalin kasta daadisaan. Waxaan leeyahay marka wakhtigu meel fiican buu marayaa, inaad ku tala gashaan intuuna wakhtigu dhammaanin insha Allah inaad ka waantowdaan waxaad ummadda Soomaaliyeed ku haysaan ee dhibaata, dibna uga soo noqotaan.